Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, caawa ay tahay habeen jimco ah ee hijriga ay mareyso bishii Dilxij 9-keeda 1441, ay waafaqsan tahay miilaadiga bisha toddobaad 30-keeda ama bisha Julaay 30, 2020-ka. Insha Allah waxaan u ballansanayn inaan bilaabno kitaabka loo yaqaano Cumdatul Axkaam uu qoray lilimaam Alxaafid Cabdulghani ibn Cabdulwaaxid Almaqdisi raximahullah raxmatan waasica. Imaamkan wuxuu dhashtay hijrida markay mareysay 544, wuxuuna dhintay hijrida markay mareysay 6000 ayuu dhintay. Allah ka abaalmariyo. Kitaabka uu qorayna waa kitaab aada u qiimo badan, uu ka hadlayo axkaamta, siduu asiga sheegi doona muqadamadiisa. Kitaabkan insha Allah dariiqada aan ku wadi doono, habeen walba jimo ayaan akhrin doonaa. Haddii waqti kale aan u helnin, waxaan ku dari doonaa habeenka khamiista ah insha Allah. Waxaana loo doonayaa qofka muslimka ah kitaabkan oo kale inuu ihtimaam siiyo, waayo kitaabkan qofkii barta ama akhriyo oo fahmo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey wax badan buu ka fahmayaa. Waayo kitaabka wuxuu ka hadlayaa waa axkaamta wey, waxa bannaan iyo waxa aan banaaneyn, maxaa waajib ah iyo maxaa sunno ah ayuu ka hadlayaa. Marka qofkii xifdiyo oo haddana barto oo fahmo diinka Rabbi subxaanahu wa tacaala, wax badan buu ka fahmay. Marka waxaan la doonaya inuu qofka ku dadaalo weeye. Intaasaan uga baxaya tarjamada sheekha. Insha Allah kitaabkan ayaan bilaabi doonaa. Qaala almualifu raximahu llahu raxmata waasica. Mualifkeen wuxuu yidhi, sheekh wuxuu ku sheegi doonaa markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku mahdiyo sababta kitaabku alifay iyo qofka ka dalbaday ama dadka ka dalbaday iyo qaabkuu alifay ayuu sheegi doonaa, isagaa noo sheegi doonaa. Alxamdu maxad lilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay, almaliki, Allah boqorka ahaa, aljabbaari, Allah awoodda badnaa ayay maxad u sugnaatay, alwaaxidi, Allah keligiisa ahaa, alqahaari, Allah qasbid badan ayay mahad u sugnaatay. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah subxaanahu wa tacaala mooye, waxdahu keligiisa, laa shariika lahu, Allah subxaanahu wa tacaala wax wadaay ana ma lahan. Rabu samaawaati, samooyinka Rabbiga uumu wey, iyo wal ardi oo dhulka, iyo wamaa baynahumaa inta u dhexayso. Alcasiizu, Allah khaalibka ah wey, alghafaaru, Allah dhaafid badan wey. Wa sala allaahu, Allah ammaantiisa, cala annabiyi, nabiga dushiisa ahaatay, almustafa la doortay, almukhtaari la doortay, waa isku mid wey, wa aalihi, ehelkiisa, iyo wa saxbihi, iyo saxaabadiisa, al athaari ee sharafta badnaa, wanaagga badnaa. Amaa bacd, intaas kadib, intaas wuxuu ugu soo baxay mualifkeena Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku mahdiyo nebiga sala allahu calayhi wasalam, sidoo kale inuu ku saliyo. Meeshan wuxuu ku gudagali doonaa sababtuu alifay kitaabka iyo dadka ka dalbaday iyo qaabkuu alifay. Wuxuu yidhi: fa ina bacda alikhwaan, walaalaha qaarkood ayaa sa'alanii i weydiistay, ikhtisaara jumlatin, jumlad inaan usoo gaabiyo, inaan usoo ikhtisaariyo, usoo gaabiyo, fii axaadiidi alaxkaami, oo axaadiista axkaamta ka waramaysa ku saabsan, oo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday ama mimaa kii ka mid ah ittafaqa isku raaceen calayhi dushiisa alimaamaani, labadii imaam. Yacnii walaalaha qaarkood waxay u weydiisteen inaan usoo gaabiyo axaadiista ka hadlayso axkaamta ka hadlayso oo Bukhaari Muslim isku waafaqeen. Imaamaan wuxuu ula jeedaa Bukhaari Muslim, asaga noo sheegi doona. Wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaari wey midka koowaad. Midka labaadna waa Muslim ibnu Xajaaj Alqushayriy Annaysaburi wey. Yacni labada imaam uu sheegaayo waa Bukhaari iyo Muslim wey. Midka koowaad waa Bukhaari, midka labaadna waa Muslim. Walaalaha waxay i weydiisteen inaan usoo gaabiyo axaadiista axkaamta ka hadlaysa oo jumlad yar ah inaan usoo ikhtisaariyo, kaasoo isku raaceen Bukhaari iyo Muslim. Fa ajabtuhu, waan ka ajiibay, ilaa su'aalihi, su-aashiisa, walaalahaas ama bacdigaas su-aashiisa waan ka ajiibay, rajaa'an, anigoo rajaynayo, almanfacata, in lagu intifaaco, bihi, jawaabtaas aan ka jawaabay kitaabkan aan qoray oo aan ka jawaabayo su-aashaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in lagu intifaaco wey. Wa as'alu Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa, An yanfacanaa, inuu nagu anfaco, bihi kitaabkan, iyo waman cid inuu ku anfaco, katabahu qoray kitaabka, aw samicahu ama maqlay oo dhegaystay, aw qara'ahu ama akhriyey, asiga ha akhriyo ama dad ha u akhriyo labadaba, aw xafidahu ama xifdiyey, aw nadara fiihi ama fiiriyey. Iyo wa an yajcalahu inuu ka yeela ayaan weydiisanaya Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkan khaalisan mid loo barax tiray, liwajhi wejigiisa alkariimi sharafta badnaa, muujiban mid waajibiya Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka yeela ayaan weydiisanayaa, lilfawzi Liibaan, ladayhi agtiisa lagu liibaano, fii jannaati naciimi shayga la isku barwaaqeeyey jannooyinkiisa dhexdooda in lagu liibaano ayaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa. Fa innahu maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala xasbunaa waa kaafigeena wey, midka nagu filan. Wa nicma waxaana nicmo lahaaday alwakiilu mid la tala saarto, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa nicmo lahaaday wey. Marka intaana mualifku wuxuu ku sheegay dadka weydiistay in walaalaha qaarkood ay weydiisteen inuu usoo gaabiyo axaadiis oo ku saabsan axkaamta, taasoo isku raaceen Bukhaari iyo Muslim, mima itafaqa calayhi alimaamaani Bukhaari iyo Muslim. Meeshan qoolka uu leeyahay Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen, shardigaasi wuu khilaafay. Axaadiis saasaan u badneen oo dhowr yar ah ayuu keenay oo Bukhaari uu la tafaruday, Muslim sidoo kale uu la tafaruday, laakiin ma badno. Intooda badan axaadiista uu keenay Bukhaari iyo Muslim ayuu ka keenay, laakiin qaar yar ayaa u dhuuntay oo qaar Muslim ula tafaruday, qaarka kalena Bukhaari ula tafaruday ayuu keenay. Marka sheekh intaas ayaa ka hoos baxday. Marka wuxuu leeyahay su-aashaas waan ka ajiibay walaalaha, waana u qoray, waxaana Allah subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa inuu ku anfaco kitaabkan qofkii qoro ama qofkii yani dhegeysto maqlo ama qofkii akhriyo ama qofkii xifdiyo ama qofkii xitaa fiiriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku intifaaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku anfaco ayaan rajaynayaa. Camalkan aadka u qiimaha badan uu qabtayna Allah subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, waayo kitaabkan waa kitaab aada u qiimo badan weey. Waagii uu alifay ilaa hadda kitaabka waa lagu intifaacaa, ummadda dhan ayaa akhrisato. Waa kitaab aada u qiimo badan, cilmi badanle laga faa'iiday. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa mualifkeena miisaankiisa xasanaadka Allah subxaanahu wa tacaala ha ugu daro. Intaas kadib kitaabkeena ayaan bilaabi doonaa. Wuxuu yihi mualifkeena kitaabu tahaara, tahaarada ayuu u kitaab yahay ama u baab yahay. Tahaarana waxaa la yihahdaa luqatan annadaafa, waa qofki inuu isnadiifiyo, isdaahiriyo ayaa la yihahdaa. Sharcan waxaa la yihahdaa waa rafcu lxadathi iyo wa zawaalu alkhabath aw annajas, qofkii inuu yacni iska koryeelo waxyaalaha xadadka soo dariyo. Xadadkana laba ayuu noqdaa, xadathul asqar ama xadathul akbar. Xadathul asqar waxaa la yihahdaa waxyaalaha weysada waajibiy wey, sida kaadada ama saxarada wey. Qofka hadduu saxaroodo ama uu kaadiyo, uu doonay inuu salaad uu tukado ama uu cibaadasaba uu doonaya, waxaa la rabaa inuu weyseysto, isdaahiriya wey. Nooca labaadna waxaa la yihahdaa waa xadathul akbar wey. Xadathul akbarna waxaa la yihahdaa waa waxyaalaha qabeyska waajibiyey, sidii qofka inuu jimaac sameeyo ama inuu isku arko biyo, inuu isku arko. Marka hadduu biyo isku arko ama jimaac uu sameeyo, waxaa waajib ah qabeys ayaa ku waajiba, inuu qabeysto ayaa waajib ku ah, kadibna uu weyseysto, saas cibaado uu ku cibaadeysto. Marka tahaarada waa labadaas wey. Sidoo kale waxaa noqon kara tahaarada macnawin way noqon kartaa, xisiin way noqon kartaa. Macnawi waxaa loola jeedaa sidii qofka inuu nadiifiyo qalbigiisa, inuu nadiif uu ka dhigo markuu cibaadeysanayo, cibaaduu la imaanayo, qalbigiisa inuu nadiif ka dhigo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiisa u qabto camalkan uu qabanayo. Ama qofki inuu taalibulcilmi uu yahay, sida had kitaabka aan barnin oo kale, qalbigiisa inuu nadiif uu ka dhigo, cilmigan uu u barto Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa inuu u barto, saas oo kale waxaa la yihahdaa altahaara, qalbigiisa inuu nadiifiyo. Marka taas waa macnawi. Xisina waxay noqon kartaa labada hadda aan soo sheegnay, xadathul asqar iyo xadathul akbar wey. Iyo wa zawaalu lkhabathi, iyo qofki inuu iska zuuliyo khabathka, waxyaalaha wasakhda ah, sida saxarada dharkiisa ay soo gaarto, kaadada dharkiisa ay soo gaarto, ama meesha uu ku cibaadeysanayo inuu iska nadiifina, taasna waa tahaara. Marka qofka markuu rabo inuu cibaadeysto waa inuu la yimaadaa tahaarada noocyadeeda kala duwan, asigana inuu isnadiifiyo, dharkiisa uu nadiifiyo, sidoo kale meesha uu ku tukanayo ama uu ku cibaadeysanayo uu nadiifiyo, qalbigiisa uu nadiifiyo. Intaas ayaa la doonaya.
Intaas kadib mualifkeen wuxuu keenay xadiidkii Cumar bin Khataab radia allahu canhu warda ayuu ku bilaabay oo ka hadlaya niyadda, qofka niyaddiisa inuu wanaajiyo. Sababtoo xadiidkan wuxuu barayaa qof walba wax sameynayo, ama ha ahaada qofka kitaabka alifayo ama ha ahaada qofka kitaabka baranayo. Marka koowaad wuxuu baranayaa camalkan uu qabanayo Allah subxaanahu wa tacaala dartiis inuu u qabto, Allah subxaanahu wa tacaala dartiis inuu u niyeysto camalkan uu qabanayo. Hadduu kitaab uu qoraayona, Allah subxaanahu wa tacaala dartiis inuu u qoro. Hadduu kitaab uu akhrinaayona, Allah subxaanahu wa tacaala dartiis inuu u akhriyo. Hadduu kitaabkan uu baranayo, qofka taalibulcilmi uu yahayna, Allah subxaanahu wa tacaala dartiis inuu u barto. Marka xadiidkan aad buu u qiimo badan yahay, munaasabad badan buu laleeyahay kitaabka in lagu bilaabo. Can Cumar bni Khataabin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaa maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi, yaquul, asigoo dhahayo: inama alacmaalu, acmaasha, binniyati, niyad ay u sugnaatay. Camal walboo la qabto ama acmaasha la qabto, niyad ay ku xiran tahay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale wuxuu leeyahay: binniyaati, niyooyinka ay ku xiran tahay, niyooyinka ay u sugnaatay wey. Wa inamaa likulli imri'in, qof walban waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Faman kaanat, ciday ahaatay marka, hijratuhu, hijradiisa, ilallaahi, Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisii, wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, kaas hijradiisa waxay ahaatay, ilallaahi, allaweyne xaggii, wa rasuulihi, rasuulkiisa, waa ajirkiisa, thawaabkiisa ayuu leeyahay. Waman kaanat, ciddii ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, ilaa dunyaa, adduunyo xaggeeda, adduunyadaasoo yusiiba uu soo asiibayo, aw imra'atin, ama haweeney taasoo yatasawajuha uu soo guursanayo, fa hijratuhu, kaas hijradiis waxay ahaatay, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrood ayuu leeyahay. Marka xadiidkan wuxuuna barayaa haddii camalka aad qabanayso niyad wanaagsan aad la timaado, niyaddaas wanaagsan ayaad leedahay oo abaalkeeda aad leedahay. Haddii niyadda ay xun tahayna, dee niyaddaada xun ayaad leedahay. Sidoo kalena qof walba wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis haddaad wax u niyeysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa abaalmarinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiis haddaad u niyeysatona, adig iyo niyadaada wey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdiina ayuu ka baxaya. Xadiidkan waa xadiid mashhuur ah oo qof walba uu yaqaano wey. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanaya keliya ah qofka muslimka niyadiisa inuu wanaajiyo, camal walba uu qabanayo niyadiisa inuu hagaajiyo, uu wanaajiyo, uu ka warqabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa uu u qabta ayaa la doonaya. Intaas ayuuna baraya. Xadiidkeena labaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: laa yaqbalu allahu, Allah subxaanahu wa tacaala ma aqbalo, salaata axadikum, midkiina salaadiisa, idaa axdatha, markuu uu soo xaditho oo xadath uu ku yimaado, xataa yatawada'a, ilaa uu ka tahaara qaato. Xadadka waa kan aan soo sheegayna weeye, ama xadathul asqar ha ahaado oo saxarada iyo kaadada ah, ama xadathul akbar ha ahaado, waxyaalaha weysada waajibiyo sida minida oo kale. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam meeshan wuxuu leeyahay qofkiina hadduu xadath uu ka yimaado, Ilaahi subxaanahu wa tacaala salaadiisa kama aqbalayo ilaa uu ka tahaaro qaato, ilaa uu ka weyseysto ama uu ka qabaysto haddii qabeys waajib uu ku yahay. Intaas uu tilmaamaya xadiidkan. Xadiidkeena saddexaad, can Cabdillaahi ibni Camrin ibn Alcaas wa Abi Hurayrata wa Caaishata radia allahu canhum, Allah ka raali noqday dhammaantooda, qaaluu, waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: weylun, halaag iyo waadi naareed, lil acqaabi, cirbaha ayuu u sugnaaday, oo min annaari, naar ka ahaaday. Halaag iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday cirbaha wey, halaagaas iyo waadi naareedkaasoo naarta ka ahaaday. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa dadka markay weyseysanayaan oo ka taga xubnaha qaar ayagoo biyo aan marinin, sida cirbaha oo kale. Dadka markay degdegsan yihiin ama qofka aan sugin weysada si fiican aan u sugin, wuxuu ka tagaa lugihiisa ayadoo meel qaar ay qalalan yihiin. Marka lama doona arrintaas. Wuxuu leey nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofkaas oo kale waxaa u sugnaaday cadaab iyo waadi naarad ayaa u sugnaaday wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam cirbaha ayuu tilmaamay, laakiin waa qofka dhan weeye, ilaan qofkii ciribtiisa ma kala haraan. Marka waa waciid ku soo arooray dadka weysada fududeysto, aan sugin weysada, si fiican aan u weyseysan. Nabigu wuxuu leeyahay: weylu lilacqaabi min annaar, waadi naarad iyo halaag wuxuu u sugnaaday cirbaha, yacni dadka aan dhaqin wey. Marka qofka muslim waxaa la doonaa weysada inuu sugo, si fiican u weyseysto, cirbihiisa iyo xubnihiisa inuu dhaqayaa la doonayaa.
Xadiidkan intaasaan ka qaadanaynaa. Xadiidkeena afaraad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa tawada'a, markuu weysaysto, axadukum midkiin, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa, maaan, biyo, huma liyastanthir, kadibna ha iska firdhiyo. Markuu biyaha sanka u yeelo ha firdhiyo. Waman istajmara, qofkii dhagaxaysanayana, falyuutir, tiro isdheer ha ka dhigo oo witir ha ka dhigo. Qofka dhagaxaysanaya waxaa loola jeedaa qofka yacni rab inuu ku istijoodo dhagaxaan, dhagax inuu ku istijoodo. Biyo ayuu waayay, dhagax ayuu rabaa inuu ku istijoodo. Wuxuu isticmaalayaa saddex dhagax ama shan dhagax ama toddoba dhagax ama sagaal dhagax, yacni tiro isdheer ayuu ka dhigayaa. Xadba inta ku filan ayuu isticmaalayaa, laakiin tirada inay isdheeraatay ayaa la rabaa. Marka saasay ula jeedaa nabiga sal allahu alay wasalam uu leeyahay: waman istajmara, qofkii dhagaxaysanaya, falyuutir, witir ha ka dhigo. Waida stayqada, hadduu soo kaco, axadukum midkiini, min nowmi, hurdiis markuu ka soo kaca, falyaqsil, ha dhaqo, yadayhi, labadiis gacmood, qabla an yudkhilahumaa, intuusan gelin ka hor, fil inaa'i, weelka, halaatan, saddex jeer. Qofka markuu hurdada uu ka soo kaco, gacantii saddex jeer ha dhaqo, markaas kadib weelka ha geliyo, ha ku weyseysto. Sababta waxay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamay, wuxuu yidhi: fa ina axadakum, sababtan waxay tahay, fa ina axadakum, midkiine, laa yadri, ma oga, ayna baatat, meesha ay barisay, yaduhu, gacantiisa. Qofkiina ma garanayo meesha gacantiisa ay seexatay. Marka markuu soo kaco gacantiisa iska dhaqo. Wa fii lafdin, lafdi kale oo limuslim u sugnaado, wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: falyastanshiq, midkiina markuu weyseysanayo, falyastanshiq, ha sandaarsado, bimankharayhi, labadiisa ee sanqaroor, min almaai, biyaha ku sandaarsado, yacni labadiisa sanqaroor biyaha geliyo. Wa fii lafdin, lafda kale: man tawada'a, qofkii weyseysanayo ama weyse doonayo, falyastanshiq, ha sandaarsado. Qofka markuu rabo inuu weyseysto waa inuu sandaarsada la doonaya, sankiisa biyaha uu geliyo, kadibna uu kusoo firdhiyo. Marka xadiidkan wuxuu noo tilmaamay nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhowr shay. Midda kood waxay tahay, qofka markuu rabo inuu weyseysto, marka koowaad ha luqluqdo, sida uu noo imaan doono xadiid kale noo sheegi doona, kadibna ha sandaarsado. Qofka raba inuu yacni ku istijoodo dhagaxna, tire isdheer ha ka dhigo, tire watir ah, ama saddex ama shan ha ka dhigo. Qofka markuu hurdo ka soo kaco uu rabo inuu weyseystona, gacantiisa saddex jeer ha dhaqo. Marka koowaad gacantiisa ha iska dhaqo, kadib weelka gacantiisa ha geliyo. Laakiin markuu qofka hurdada ka soo kaco, lama doono inuu weelka gacantiisa uu la aado, sababtoo gacantiisa meesha ay seexatay, meesha ay barisay ma garanayo. Waxaa laga yaabaa wasakh inay soo gaartay, meelo qurun inay taabatay ayaa laga yaabaa. Marka aadaabtaas uu na baraya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkana shanaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yabuulanna, yuusan ku kaadinin, axadukum midkiin, filmaai, biyaha dhexdooda, filmaai, biyaha dhexdooda, addaa'imi, ee fadhiya, biyaha fadhiya midkiin yuusan ku dhex kaadanin, alladii, biyahaasoo, laa yajri, aan soconaynin, huma intaas kadib, yaktasil, uu ku qabaysto, fiihi, biyahaas dhexdooda. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaada, wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: laa yaktasil, yuusan ku qabaysanin, axadukum midkiin, filmaai, biyaha, addaa'imi, ee fadhiya, walxaal huwa asiga, junubun, janaabo uu qabo. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay midkiin yuusan ku kaadinin biyaha fadhiya, biyaha aan soconaynin yuusan ku kaadinin, kadibna uu ku qabaysto. Maxaa la doonayaa qofka? Qofka waxaa la doonaya inuu banaanka ku kaadiyo, kadib biyo uu qaato, banaanka iskaga soo dhaqo hadduu uu doonay inuu kaadiyo wey. Lama rabo inuu biyaha dul imaado uu ku dhex kaadiyo, kadibna haddana uu yidhaahdo waan ku qabaysanayaa. Ama qofka hadduu janaabo uu qabo, waxaa la rabaa biyaha inuu qeyb uu ka darsado, banaanka uu la baxo, uu kusoo qabaysto, kadibna uu imaada la doonaya. Laakiin biyihii fadhiyo inuu dhexgalo uu ku qabaysto lama rabo. Biyahan waa biyo fadhiyo oo daa'ima wey, biyo aan soconayn wey. Sababta waxay tahay, biyaha muslimiin badan ayaa isticmaalayo, waxaa laga yaabaa inay isbedelaan. Qofkan hadduu ku kaaday, qofka kale uu ku kaaday, qofka kale uu ku kaadiyo, biyaha way isbedelayaan. Akhlaaqna ma ahan biyo meel fadhiyay qofka muslimka inuu ku kaadiyo. Marka wasakdaada iyo qurunkaa banaanka lala aadaa si ay dadka muslimiinta biyaha u isticmaalaan ayagoo nadiif ah. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrintaas uu diidayaa. Arrinta labaad waxay tahay qofka isagoo janaabo qabo inuusan ku qabaysan biyaha, inuu biyaha qaato, banaankuu aadu kusoo qabaysta ayaa la doonayaa. Xadiidkana lixaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa shariba, markuu cabo, alkalbu, eyga, fii inaa'i axadikum, midkiina weelkiisa hadduu ku cabo.
Falyaqsilhu, ha dhaqo weelkii, sabcan, 7 jeer. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, uulaahunna, midda koowaad ha ka dhigo, bituraabi, care. Walahu, waxaa u sugnaaday Muslim, waa xadiid kale, fii xadiidi Cabdillahi bni Mughaffal ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa walaqa, hadduu walaaqo, alkalbu, eyga, fil inaa'i, weelka dhexdiisa, faqsiluuhu, dhaqa, sabcan, 7 jeer, wacafiruuhu, ku rugruga ama ku booreeya, athaaminata, midda sideedaad, bituraabi, care. Xadiidkan wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, ey hadduu ka cabo midkiina weelkiisa, yacni waxaa laga yaabaa weelkaa inaad banaanka aad dhigatay biyo ay ku jiraan, ey hadduu yimaado uu ka cabo weelkaasi, waxaad sameyneysaa 7 jeer iska dhaq ayuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam. 7 jeer ha dhaqo, midda koowaadna ha ka dhigo care, ha ka dhigo ama ciid wax loo yaqaano. Xadiidka kale wuxuu tilmaamaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay midkiina hadduu walaaqo weelkiisa ey hadduu ka cabo, 7 jeer ha iska dhaqo, midda sideedaadna ha ka dhigo care, ha ku rugrugo. Intaasi uu tilmaamaya xadiidkeena. Xadiidkeena toddobaad, can Xumraana mawla Cuthmaan ibnu Cafaan annahu ra'aa Cuthmaan. Xadiidkan waxaa la werinayaa Xumraan, waa Xumraan ibnu Cabaan ibnu Khaalid Annamri wey, Almadani, waa taabici wey. Waxaa xoreeyey Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu warda ayaa xoreeyey. Wuxuu leeyahay marka annahu Xumraan ra'aa, wuu arkay, Cuthmaana, Cuthmaan ayuu arkay, radia allahu canhu wardaa, waa Cuthmaan ibnu Cafaan wey oo loo yaqaano Dhalnuureyn wey. Waxaana loogu bixiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam gabdhihiis ayuu guursaday oo laba ah. Marka koowaad wuxuu guursaday Ruqaye ayuu guursaday, way ka dhimatay. Marka labaadna wuxuu guursaday Umu Kalthuum. Marka waa nin aada u qiimo badan wey, waa khulafadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam midkii saddexaad wey. Marka Xumraan ayuu wuxuu arkay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ardaa, dacaa, asigoo u yeertay, biwaduu'in, biyo weyso, biyo uu ku weyseysto ayuu u yeertay. Fa afraqa, markaas ayuu ku shubay Cuthmaan, calaa yadayhi, labadiis gacmood ayuu ku shubay, min inaa'ihi, weelkiis ayuuna kaga shubay. Faghasalahumaa, markaasuu dhaqay, halaatha maraatin, 3 jeer. Intuu yacni biyo loo keenay uu dalbaday ayuu weelkii biyaha ku jiray ayuu gacantiisa ku shubay, 3 jeer ayuuna dhaqay. Huma intaas kadib adkhala, wuu geliyey, yamiinahu, gacantiisa midig wuxuu geliyey, fil waduu'i, biyaha weysada ayuu geliyey. Ilan waxaan soo sheegnay qofka markii weyse loo keeno, marka koowaad horta gacantiisa waa inuu dhaqo wey 3 jeer, ama hadduu horta uu kasoo kaco 3 jeer waa inuu dhaqaa, kadibna markaas gacantiisa weelka uu geliyey wey. Xadiidka aan soo marnay aan kusoo qaadanay. Huma intaas kadib tamadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wastanthara, wuuna iska soo firdhiyey. Huma intaas kadib ghasala, wuu dhaqay, waa Cuthmaan weye, wajhahu, wejigiisa, halaathan, 3 jeer ayuu dhaqay. Wa yadayhi, gacmihiisana wuu dhaqay, ila almirfaqayni, ilaa laga gaaro xusullada, halaathan, 3 jeer ayuu dhaqay. Huma intaas kadib masaxa, wuu masaxay, bira'sihi, madaxiisa. Huma intaas kadib ghasala, wuu dhaqay, kiltaa rijlayhi, labadiisa lugood, halaathan, 3 jeer ayuu dhaqay. Huma intaas kadib qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan arkay, tawada'a, asoo weysaystay, naxwa wuduu'i haadaa, weysadeydii tan oo kale asagoo weysaystay ayaan arkay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa qaalan, wuxuu yidhi nabiga: man tawada'a, qofkii weysaysto, naxwa wuduu'i haadaa, weysadeydii tan oo kale, huma intaas kadib sallaa, tukada, rakacatayni, laba rakaco, laa yuxadithu, uusan u sheekeynaynin, fiihimaa, labadaas rakac dhexdooda, nafsahu, nafsadiisa, gufira, waa loo dhaafaa, lahu, ninkaas, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Waa xadiid aada u qiimo badan wey oo na barayo qaabka loo weysaysto iyo weysada nabiga sala allahu calayhi wasalam uu weysaysan jiray. Marka Cuthmaan binu Cafaan ayuu wuxuu u yeertay biyo weyse in loo keeno. Biyihii weyse markii loo keenay ayuu gacmihiisa 3 jeer dhaqay, kadibna gacantiisa weelkii uu geliyey, wuu luqluqday, wuu sandaarsaday, wuxuu dhaqay wejiga 3 jeer, wuxuu dhaqay labadiisa gacmood ilal mirfaqeyn, ilaa xusulada laga gaarayo, 3 jeer ayuu dhaqay, madaxiisa ayuu masaxay 3 jeerna, wuxuu dhaqay labadiis lugood ayuu dhaqay. Intaas kadib wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan arkay asigoo sidaan u weyseysanayo. Qofkii sidaan u weyseysto oo laba rakac tukado oo nafsadiisa aan u sheekeyneyn, maxaa loola jeeda? Waxaa loola jeedaa qofka markuu salaada xirto inuu la yimaado qalbigiisa inuu xaadir yahay, Yani uu joogo. Lama doonayo qofka salaada intuu xirta magaalada wareeg iska aado, qalbigiisa yani meelaha kale uu ka fikiraayo, salaada markuu dhameey uusan fahansaneen, taas lama rabo. Waa inuu xaadir uu yahay, qalbigiis uu joogo, wax uu akhrinayo uu og yahay ayaa la doonayaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii sidan oo kale u weyseysto oo laba rakac tukado oo qalbigiisu joogo, kaas dembigiis kii hore waa loo dhaafaya, wixii horumaray waa loo dhaafaya. Marka waa xadiid aada u qiimo badan wey. Xadiidkeena sideedaad, can Camrin ibni Yaxya Almaazini can abiihi qaala, wuxuu yidhi, xadiidkan waxaa la warinayaa Camr ibnu Yaxya aabihiis ayuu ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan goobjoog ahaa, Camr ibni Abi Xasan sa'ala, asigoo weydiiyey Cabdullahi ibnu Zayd radia allahu canhu arda, waa saxaabi aada u qiimo badan wey, can wuduu'i nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam qaabku u weyseysan jiray ayuu weydiinayaa. Yacni Cabdullahi ibnu Zayd ayaa la weydiinaya oo saxaabi ah, waxaana weydiinaya Camr ibna Abi Xasan ayaa weydiinaya. Wuxuu leeyahay, nabiga sala allahu calayhi wasalam qaabku u weyseysan jiray natusi oo noo sheeg wey. Fa dacaa, markaas uu u yeertay Cabdullahi ibnu Zayd wey, bitawrin, yacni saxan godan oo min maain biyo ku jira ayuu u yeertay. Wuxuu yihi, saxan oo biyo ku jira hala ii keeno. Fatawada'a, markaasuu weyseystay, lahum, ayaga ayuu u weyseystay, ilan wuu tusinayaa wuduu'a annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam weysiis oo kale ayuu weyseystay. Fa akfa'a, markaasuu ku shubay, calaa yadayhi, labadiis gacmood. Muxuu ku shubayaa? Biyo ayuu ku shubayaa. Min atawri, saxankii godnaa biyaha ku jiray ayuu gacantiisaan ugu shubayaa. Fa gasala, markaasuu dhaqay, yadayhi, labadiis gacmood, halaasan, saddex jeer. Huma intaas kadib adkhala, wuu geliyey, yadahu, gacantiisa, fi tawri, saxankii ama meeshii biyaha ku jireen ayuu geliyey. Waa sidaan soo sheegnay, qofkii inuu saddex jeer gacmihiisa iska dhaqo, kadibna weelka gacantiisa uu gashtay wey. Famadmada, markaasuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wastanthara, wuuna iska firdhiyey, halaathan, saddex jeer, bithalathi kharafaatin, saddex darsa. Yacni marka kood wuu darsaday, wuu luqluqday, wuu sandaarsaday. Mar labaad haddana wuu darsaday, wuu luqluqday, wuu sandaarsaday, ilaa saddex jeer ayuu ka dhigay. Waa saddex darsi wey. Huma intaas kadib adkhala, wuu geliyey, yadahu, gacantiisa, fi tawri, weelka ayuu dhexgeliyay ama saxankii. Fagasala, markaasuu dhaqay, wajahu, wejigiisa, halaathan, saddex jeer. Huma intaas kadib adkhala, wuu geliyey, yadahu, gacantiisa, haddana weelka ayuu geliyey. Fagasalahumaa, markaasuu dhaqay labadiis gacmood, maratayni, laba jeer, ila almirfaqayni, ilaa xuslaha laga gaaro, laba jeer ayuu dhaqay. Huma intaas kadib adkhala, wuu geliyey, yadahu, gacantiisa. Fa masaxa, markaasuu ku masaxay, bihimaa, labadiis gacmood, ra'sahu, madaxiisa. Fa aqbala, wuu soo qaabilsiiyey, bihimaa, labadiis gacmood, wa adbara, wuuna dhabar jiidiyey. Yacni intuu saan yiri, fa aqbala bihimaa, wuu soo qaabilsiiyey, wa adbara, wuuna jeediyey, maratan, hal jeer ayuu saa sameeyey. Huma intaas kadib gasala, wuu dhaqay, rijlayhi, labadiis lugood ayuu dhaqay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay tilmaamaysaa, waxay leedahay, bada-a, wuxuu ku bilaabay, bimuqadami ra'sihi, madaxiisi meesha uu ka bilowday, yani masaxitaanka wey, wuxuu ka bilaabay meeshan ayuu ka bilaabay. Hadda riwaayadan kale waxay tilmaantay inuu inta uu kasoo bilaabay. Tan waxay tilmaamaysaa bimuqadami ra'sihi, meeshan ayuu ka bilaabay, xataa dahaba, ilaa uu la tagay, bihimaa, labadiis gacmood, meeshan ayuu ka bilaabay, ilaa qafaahu, yacni ilaa qadaadkiis ayuu gaaray. Huma raddahumaa, kadib wuu soo celiyey, xataa rajaca, ilaa uu ku soo celiyey, ila almakaani, booskii, alladii kaasoo bada'a minhu uu ka bilaabay masaxitaanka, intuu ka bilaabay wuu gaarsiiyey, wuu soo celiyey. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale waxay leedahay, ataana, waxaa noo imaada, rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi. Fa akhrajnaa, markaasaan usoo saarnay, lahu, asiga, maa an biyo oo fi tawri, tawr ku dhex jira, waa saxan ama baaf yar oo biyo ku jira wey, oo min sufrin, maar laga sameeyey ama nuxaas laga sameeyey. Attawra, tawrkan wuxuu yidhi, shibhu tastin, waa wax baaf u eg waay, waa saxan ay biyo ku jira wey. Marka xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa qaabka weysada ayuu tilmaamayaa, wuxuuna la mid yahay qaabka Cuthmaan binu Cafaan uu u weysaystay aan soo marnay. Allahuma wuxuu kaga duwan yahay bis ah, fagasalahumaa maratayn ala almirfaqeyn, gacmihiisa inuu dhaqay ee laba jeer. Yani xadiid kale wuxuu tilmaamay saddex jeer, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa laba jeer inuu dhaqay, intaasuu kaga duwan yahay. Marka qofka waxaa la doonayaa sidaas inuu u weysaysto ayaa la doonayaa. Xadiidkana sagaalaad, can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi, kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yucjibuhu, mid cajabgeliy uu jecel yahay, attayamunu, midigeysiga, fii tanaculihi, markuu kabaha uu gashanayo.
Wa tarajulihi, iyo markuu shanleysanayo. Wa tuhuurihi, iyo markuu yani uu maxaa la jiri uu daahir qaadanayo, markuu uu isnadiifinayo, wuxuu jecel yahay inuu midigta uu ka bilaabo. Wa fii shanihi, arrinkiisa, kullihi, dhammaantiisa. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa midigeysiga, midigeysiga ayuu jeclaa, yacni wax walba inuu ka bilaabo dhanka midig. Markuu kaba uu xiranayo, lugta midig ayuu ku bilaabaya. Markuu shanleysanayo, dhanka midig ayuu ku bilaabaya. Markuu dahaaro qaadanayo, ama weyse ha ahaato ama ha ahaato qabeyska caadiga ah, yacni uu isnadiifinayo, wuxuu ku bilaabayaa dhankiisa midig. Wa fii shanihi kullihi, iyo arrinkiisa dhammaan. Arrinkiisa dhammaan waxaa loola jeedaa waa waxyaalaha karaamad ay ku jirto ama sharfid weeye. Sharfid waxyaalaha ay ku jirto midigta ayaa lagu bilaabaa, ama wixii kale bidix ayaa lagu bilaaba. Sidii qofka inuu saxarada iska dhaqaayo, kaada iska dhaqaayo, gacantiisa bidix ayuu isticmaalaya. Waxyaalaha qarmuun markuu iska zuulinayo, gacantiisa bidix ayuu isticmaalaya. Laakiin waxyaalaha sharaf ay ku jirto ama sharfid ay ku jirto ama wasaq aysan ahayn, wuxuu ku bilaabayaa gacantiisa midig ama dhankiisa midig ayuu horumarinaya. Sidaas ayuu ahaa arrinka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofka waxaa la doonaya cunto markuu cunaayo gacantiisa midig inuu ku cuno, markuu biyaha uu qabsanayo gacantiisa midig, markuu yani uu weyseysanayo midig inuu ka bilaabo, markuu shanleysanayo midig inuu ka bilaabo, markuu qabeysanayo dhankiisa midig. Marka midigta ayaa muhiim ah qofka marba inuu ka bilaabo. Xadiidkeena 10aad, can Nucaym Almujamir can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiy sala allahu alayhi wasalam annahu qaala. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Nucaym Almujamir. Waxaa la yihahdaa Nucaym ibnu Cabdillah Almujamir ayaa la yihahdaa, asigoo aabihiisba laqabkan ay leeyihin Mujamir. Waxaana loogu bixi ayaa la yihahdaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam masjidkiisa ayay wanaajinayeen, yacni uunsa ay ku shidaayeen, way uuminayeen. Marka sidaas ayaa looga bixiya, asiga aabihiisba laqabkaas ayay leeyihiin. Wuxuuna ka warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu ardaa, Abi Hureyra ayuu ka warinayaa, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaala, wuxuu yihi nabiga sal allahu alayh wasalam: ina ummatii, ummadeyda, yudacawna, waa loo yeerayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, guran, ayagoo bariir lah oo wejigooda uu cad yahay wey, muxajaliina, haddana xubno garan, xubnahoodana ay wada garan yihiin, ay cad yihiin wey, min athaari alwuduu'i, weysada raadkeeda xaggiisa ayayna ka xubno garan yihiin oo ay wejigooda u iftiimaya. Faman istataaca, qofkii awooda marka, minkum, idinka idinka mid ah, an yutiila, inuu dheereeyo, guratahu, bariirtiisa, falyafcal, ha sameeyo. Wa fii lafdi limuslimin, lafda kale wuxuu leeyahay: ra'aytu, waxaan arkay, Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, yatawada, sigoo weyseysanay, fagasala, markaas wuxuu dhaqay, wajhahu, wejigiis, iyo wayadayhi, iyo labadiis gacmood, xataa kaada, ilaa uu sigay, yabluqu, inuu gaaro, almankibayni, labadiis mankab, labadiis garbood inuu gaaro ayuu sigay. Huma intaas kadib gasala, wuu dhaqay, rijlayhi, labadiis lugood, xataa rafaca, ilaa u kor yeelay, ila saaqeyni, labadiisi low. Huma qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaa maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, asigoo dhahay: ina ummatii, ummadeyda, yudacowna, waa loo yeeraya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, guran, ayagoo bariir leh oo wejigeeda uu cad yahay, muxajaliina, haddana xubno garan, min athari alwuduu'i, weysada raadkeeda sababtiisa. Ee faman istataaca, qofkii awooda, minkum, xaalu idinka mid ahaada, an yutiila, inuu dheereeyo, guratahu, bariirtiisa, yani weji cadaantiisa, iyo wa taxjiilihi, iyo xubno garnaantiisa, falyafcal, ha sameeye. Wa fii lafdin, lafda kale oo limuslim u sugnaaday, wuxuu leeyahy: samictu, waxaa maqlay, khaliilii, wadaygayga, yaquulu, asigoo dhahaya, sala allahu alayhi wasalam: tabluqu, way gaaraysaa, alxilyatu, isqurxinta oo qofka mu'minka la qurxinayo, jijimaha loo xirayo, min almu'mini, mu'minka xaggiisa, xaythu, meel, yabluqu, uu gaarayo, alwuduu'a, weysada. Meesha weysada ay gaarayso ayaa la gaarsiinaya isqurxinta qofka muslimka markii la qurxinayo, ama qofka mu'minka maalinta aakhira markii la qurxinayo, qurxinta waxaa loo gaarsiinayaa meesha weysada ay gaaraysa. Markii qofkii awoodo qurxintiisa in loo dheereeyo ama bariirtiisa inay u caddaato, ha ziyaadsada weeye. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanayna Abu Hureyra radia allahu canhu ardaa wuxuu noo faa'iideynayaa weysada faa'iidada ay leedahay, qofka inuu weysada uu sugo, si fiican u weyseysto, waayo weysada nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa kugu garan doona maanta aakhiro. Markii la weydiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ummadaada kaa dambeyseed ku garanaysa? Wuxuu yidhi: weysada cadaanteeda ayaa ka muuqata. Qofka weysada markuu weyseysto, aakhiro markuu tago, xubnaha uu ka weyseysan jiray ama uu ku weyseysan jiray way ifayan, way nuurayaan. Nabigu wuxuu yidhi taas ayaan ku garanaya. Meeshan Abu Hureyra wuxuu leeyahay ummadda maalinta aakhira waa loo yeeri doonaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ummadeyda waa loo yeerayaa Ayagoo xubno garan, wejigooda inuu dhilaala u ifaayo weysada xaggeeda. Marka wuxuu leeyahay qofkii awoodo inuu bariirtiisa caddaantiisa u siyaaso u dheereysto, weysada ha ku dadaalo, ha sameeyo. Amaa xadiidkan Abu Hureyra uu warinayo, meesha u dambeyso "faman istataaca minkum" meesha ay ka bilaabato, culammadu waxay leeyihiin hadalkaas waxaa iska leh Abu Hureyra iska leh. Xadiidka waa la dhexgeliyey ee ma ahan nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadalkiisa ma ahan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadalkiisa wuxuu yahay: "Ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athari alwuduu." Meeshaas ayuu ku egyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadalkiisa. Ama laga bilaabo "faman istataaca minkum" laga bilaabo, waxay leeyihiin culammada Abu Hureyra waa hadalkiisa, kalaamkiis weeyey oo xadiidka la dhexgeliyey. Si walba ay noqoto, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa weysada faa'iida ay leedahay, qofka la doonaya muslim inuu ku dadaalo weysada. Baabulistitaaba wuxuu baab u yahay. Alistitaaba waa isnadiifinta wey, qofka muslimka inuu isnadiifiyo, isnadiifinta ayuu u baab yahay. Culammadu waxay baab ugu dhigaan, waxay leeyihiin maa yuqaalu cinda dukhuuli alkhalaa, yacni waxaa la dhahayo qofka markuu rabo inuu musqul galo. Qaar kalena waxay dhahaan baabu dukhuuli alkhalaa wuxuu baab u yahay musqusha galitaankeeda ayuu baab u yahay. Laakiin kitaabkan wuxuu noo qorayaa baabulistitaaba, isnadiifinta iyo maxaa la jiri isdaahirinta ayuu baab yahay, waana isku midkii wey. Xadiidkeena 11aad, can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa dakhala markuu galo ama uu doonayo inuu galo alkhalaa'a musqusha, qaala wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma ilaahayow, inii anigu acuudu waxaa magangelayaa bika adiga min alkhubuthi, waxaana kaa magangelayaa khubuthka, shaydaanka ragga ayaan kaa magangelayaa, iyo walkhabaa'ithi, iyo shaydaanka dhedega ah." Alkhubuth wuxuu leeyahay bidami alkhaa walba, yani khada iyo ba'da in la godo. Alkhubuth in la yidhaahdo waa jamcu lkhabiith wey. Alkhabaa'ithna waxaa loola jeeda jamcu lkhabiitha. Marka wuxuu leeyahay isticaada waa magangelid wey min dhukraani shaytaan, shaydaan kiisa labka ah laga magangalo, wa inaathim iyo kiisa dhadeg ah in Rabbi subxaanahu watacaala laga magangalo wey. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu musqul uu doono inuu galo, markuu galo ma ahan, markuu doono inuu galo wuxuu leeyahay: "Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith" wey. Qofka muslimka waxaa la doonaya markuu musqusha uu doono inuu galo ama ilbaabkeeda uu taagan yahay inuu akhriyo adkaartaasi, saas uu ku galo wey ayaa mashruuca. Intaas ayaan ka faa'iideyna xadiidkan. Xadiidkeena 12aad, can Abi Ayuub Alansaari qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahay: "Idaa ataytum markaad imaataan alghaa'ita musqusha ama meesha godan godka markaad imaataan, falaa tastaqbiluu ha qaabilina alqiblata qiblada bighaa'idin saxaro ha la qaabilina, walaa bowlin iyo kaada, walaa tastadbiruuha hana dhabar jeedinina, walaakin shariquu, laakiin waxaa sameysaan shariquu qoraxeysta, dhanka yani qorax kasoo bax u jeedsada ama dhanka bari, aw qaribuu ama dhanka qoraxda ay u dhaceyso ama galbeed u jeedsada." Qaala wuxuu yihi marka Abu Ayub wey: "Faqadibnaa waxaan soo galnay, aan imaanay ashaama, Shaam ayaan imaanay. Shaamna waxaa la yihahdaa waa Urdun iyo Falastiin iyo Lubnaan iyo Suuriya, afartaas wadan taqriiban ayaa waxaa la isku yihahdaa waa Shaam wey. Marka wuxuu leeyahay Abu Ayub Alansaari: waxaan imaanay Shaam ayaan imaanay, fawajadnaa markaas waxaan helnay maraaxiida musqulo, taasoo qad buniyad la dhisay naxwa alkacbati, kacbada dhinaceed ayaa loo dhisay. Fananxarifu markaasaan ka jeesanayna canhaa kacbada xaggeeda, wanastakfiru llah, Allah subxaanahu wataala ayaa dembe dhaaf weydiisanayn, caza haaliba wajalla weynaa. Marka meeshan wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markaad dooneysaan inaad musqul gashaan ama xaaje aad gudataan, markaad dooneysaan oo aad imaataan meesha lagu xaajo gudanayo, ee dhanka kacbadii aa loo jeesanin, wejigaadan ha aadinin dhanka kacbada adigoo xaajo gudanayo, dhabarkaadan ha aadinin, laakiin waxaad sameysaa dhanka qoraxda ay kasoo baxayso ama dhanka qoraxda ay u dhaceyso wejigaada aade. Tusaale ahaan, haddii sidaan ayaan u fadhiyaa, kacbada waa horteyda tusaale ahaan, markaa musqul gala lama doono inaan saan u fadhiisto, sababtoo ah kacbada waa horteyda. Sidoo kale inaan dhabar jeediyo lama doonaayo oo afkii xaggaan aadiyo, sababtoo ah kacbada waa gadaashay. Laakiin maxaa la doonayaa? Waa inaan sidaan u fadhiista wey, dhankan inaan afkeyga aadiyo, dhabarkeyn inta aadiyo, ama dhabarkeyga inta inaan aadiyo, afkeygana inta inaan aadiyo. Markaas kacbada xaggee iga mareysaa? Dhinacan ayay iga qabanaysaa. Haddaan saan u jeedsadana kacbada dhinac ayay iga qabanaysaa.
Marka saasuu ula jeedaa xadiidka nabigu uu ley alayhi salaatu wasalaam, markaad imaataan, idaa ataytum alghaa'ida, ghaa'idka waxaa la yidhahda waa musqusha wey, meesha godan oo lagu xaaj gudanaya la yidhaahdaa. Falaa tastaqbilu alqiblata bighaa'idin, qiblada yaa lala qaabilin saxaro, walaa boolin iyo kaadi. Ghaa'idka marna waxaa la yidhahdaa meesha xaajada lagu guto oo godka waa la yidhaahdaa, saxarada lafteedana waa la yidhahdaa, saxaradan waa lagu magacaabaa. Labadaas magac ayay leedahay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kacbada yaa la dhabar jeedinin, yaana loo jeesinin, laakiin dhanka kale qorax ka soo baxaysa ama qorax ay u dhacaysa dhabarkiina aadiy wey. Kacbada markaas ha idinka qabato garabkiina. Wuxuu leeyahay Abu Ayuub oo xadiidka warinayo, waxaan imaanay Shaam ayaan imaanay, waxaan helnay musqulo oo loo dhisay dhanka kacbada. Yacni musqul intay dhiseen meesha lagu fadhiisanaya waxay aadiyeen dhanka kacbada ay aadiyeen. Markaas wuxuu leeyahay waan ka jeesinaynay, anigan saan u fadhiisinaynay, waan khilaafaynay, kadibna Ilaahi subxaanahu wataala ayaa dembi dhaaf weydiisanaynay ayuu leeyahay. Intaasi uu tilmaamaya xadiidkeeni 13aad. Can Cabdillaahi ibni Cumara ibni Khadaab radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: raqiitu, waan fuulay ama waan koray, yowma maalin, calaa beyti Xafsata, Xafso gurigeed ayaan fuulay. Fara-aytu, markaas waxaan arkay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, yaqdii, asagoo gudanaya, xaajatahu, xaajadiis, mustaqbila alshaami, asagoo Shaam qaabilsan, mustadbira alkacbati, kacbadan dhabar jeediyey. Yacni xadiidkan wuxuu khilaafayaa xadiidka aan soo dhaafnay. Xadiidka aan soo dhaafnay nabigu wuxuu leeyahay kacbada yaa la qaabilin, yaana yani dhabarkan yaa la aadinin, horna yaa la aadinin. Xadiidkan wuxuu leeyahay oo Cabdillahi bn Cumar bn Khataab warinayo, wuxuu leeyahay Xafse gurigeeda ayaan fuulay maalin. Xafsena waa walaashiisa, waana xaaska nabiga sala allahu alayhi wasalam. Xafse gurigeeda ayaan fuulay, markaas waxaan arkay nabiga oo xaajo gudana oo musqul ku jiro. Kadibna nabiga sal allahu alayhi wasalam wuxuuba dhabar jeediyey kacbadii, kacbadii dhabarkay uu aadiyey, wuxuuna qaabilay Shaamna wuu qaabilay. Hadda wuxuu lahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam kacbadii yaan la qaabilin, yaan la dhabar jeedinin. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigaan arkay asagoo kacbada dhabar jeediyey, Shaamna qaabilay. Marka maxaa lagu jamcinaya? Culamadu waxay leeyihiin waxaa lagu jamcinayaa xadiidka koowaad wuxuu ka hadlayaa meel banaan markay tahay, meel banaan aan dhisme ahayn markay tahay, markaas lama ogolo qofka kacbada inuu dhabar aadiyo ama uu qaabilo. Xadiidka labaadna wuxuu tilmaamayaa Cabdullahi bni Cumar, yacni nabiga caleyhi salaatu wasalaam meel dhismo ayuu ku jiray, meel dhisin, musqul dhisin ayuu fadhiyey. Markaas oo kale waxay leeyihiin dhib ma lahan, waxaana haboon, laakiin sida haboon waxay tahay qofki inuu kacbada dhankeeda inuusan aadin. Yacni qofku markuu musqul uu dhisanayo inuu aadiya la doonayaa, dhanka kacbada ay jirta ma ahane dhanka kale inuu aadiyo. Kowdii markuu musqul uu dhisanayo dhanka kale ha aadiyo oo kacbada dhanka yuusan aadinin ama yuusan kacbada dhawar jeedinin, saas ayaa la doonaya, sidaas ayaa haboon. Xadiidkan 14aad, can Anas ibni Malik radia allahu canhu anahu qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahi, yadkhulu mid gala alkhalaa'a, musqusha ayuu gala jiray. Fa axmilu, waan xambaari jiray, ana anigu iyo wa ghulaamun, wiil oo naxwii aniga oo kale ah, wiil ilada ah, ficiga oo kale ah ayaan xambaari jirnay, idaawatan, yacni weel yar oo maqaar ka sameysan oo biyo lagu shubto. Waa weel yar maqaar ka sameysan biyo lagu shubto oo min maa-in biyo ka ahaaday, iyo wacanazatan iyo ultaki. Dadkii hore waxay sameyn jireen maqaar bay waxay ka sameynayaan weel, kadibna biyay ku shubanayan, way ku weyseysan jireen ama istija ay u qaadan jireen. Iyo ul, ushina waxaa leeyahay waa ultaki, waa ul afkeeda bir uu ku jiro, madaxeedana uu kuusan yahay. Nabigu wuxuu ku sameyn jiray markuu weyseysto uu tahaaro qaato ayuu usha taagan jiray, wuuna ku tukan jiray, sutro ayuu ka dhigan jiray. Marka wuxuu leeyahay nabiga sal allahu alay wasalam waxaan u xambaari jirnay anigoo wiil ila mid ah, ila da ah, weel biyo ku jiro iyo ultaki ayaan u xambaari jirnay. Fayastanji, markaasuu ku istinjoon jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bilmaai, biyaha. Alcanazata wuxuu leeyahay alxarbatu sagiir, waa ul yar wey. Waladaawat waxaa loola jeedaa inaaun sagiiru min jildin, waa weel yar oo maqaar laga sameeyey. Marka xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa qofka weyn oo kaa da-weyn, ama waalid ha ahaado ama adeer ha ahaado ama qaraabo qofkii ha ahaado ama qofkaa weyn, in qofka biyo loo xambaaro, ama qof agtaada sharafku leh sidii macalinka oo kale in biyo loo xambaaro oo loo geyn karo, uu markaas uu ku weysaysan karo, uu ku istijoon karo aa laga qaadanaya. Waayo Anas bin Malik nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u xambaari jiray asigoo wiil kale, biyay u qaadi jireen, ushiis ay u qaadi jireen, way saaciideyn jireen, nabiguna way ka warqabi jireen, way u khidmeyn jireen. Waana arrin la doonayo wey. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa.
Dadka waaweyn in wanaag loo sameeyo, si wanaagsan loola dhaqmo wey, baari loo noqdo. Xadiidkeena 15aad, can Abi Qataadata Alxaarith ibnu Rabci Alansaari radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yumsikanna, yuusan ku qabanin, axadukum midkiin, dakarahu, xubinkiisa taranka ah, biyamiinihi, gacantiisa midig yuusan ku qabanin, walxaal huwa asiga yabuul, asigoo kaadanay. Walaa yatamasax, yuusan ku tirtirin, min alkhalaa'i, yani saxarada iyo kaadidii weeye, biyamiinihi, gacantiisa midig yuusan ku tirtirin. Walaa yatanafas, yuusan ku neefsanin, fil inaa'i, weelkan yuusan ku neefsanin. Xadiidkan wuxuuna barayaa saddex aadaab ayuuna baraya. Aadaabta kood waxay tahay qofku markuu kaadinayo xubinkiisi taranka lama doono inuu ku qabto gacantiisa midig, waayo waxaa la doonayaa inuu ku qabto gacantiisa bidix. Waxaa la nijaasa inay soo gaarto, waayo gacantiisa midig cunto ku cunaya, biyo ka cabaya, dadka ku salaamaya. Marka wasakda iyo nijaasa in laga ilaaliyo wey. Marka waxaa la doonaya gacantiisa bidix inuu ku qabsado wey markuu kaadanayo. Sidoo kale lama doonayo inuu ku masaxo gacantiisa midig ee saxarada iyo kaadi inuu ku masaxo lama rabo, gacantiisa bidixa isticmaala. Weelkan inuu ku neebsado lama rabo. Markuu biyo u cabaayo, weelka uu cabo, neef markay qabato waa inuu weelka iska leexiyo wey, kadibna uu neebsado. Laakiin inuu ku dhex neebsado lama rabo, sababto dadaa kaa dambeeyay biyo ka cabaayo, waxaa laga yaaba inay ku nacaan ama dartaa biyaha ay uga tagaan. Marka saddexdaas aadaab ayuuna barayaa xadiidkan. Xadiidkani 16aad, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: mara, waxaa soo maray, annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam, biqabrayni, laba qabr ayuu soo maray. Fa qaala, wuxuu yidhi: inahumaa, labadan qabra, la yucadabaani, waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani, mana loo cadaabayo, fii kabiirin, wax weyn. Amaa axaduhumaa, midkooda, fa kaana, wuxuu ahaa, laa yastatiru, mid aan iska dhaqin ama aan iska asturin ama aan iska fogeynin, min albowli, kaadada xaggeeda. Wa ama alaakharu, midka kale soomaha, fa kaana, wuxuu ahaa, yamshii, mid u socday, binnamiimati, dadka isku dirid, dadkina isku diro ayuu u socday. Fa akhada, markaasuu qaatay nabiga sala allahu alay wasalam, jariidatan, laan, rutbatan, oo qooyin. Fa shaqaha, markaasuu dhambalay, nisfayni, laba qeyb ayuu u dhambalay, laba nisf ayuu ka dhigay. Fa garaza, wuu ku tilaalay, wuu ku taagay, fii kulli qabrin, qabra walba wuxuu ku taagay, waaxida, mid. Yacni labadii laan markuu kala dhambalay, midkaana mid ayuu ku tilaalay qabrigan, qabriga kalena mid ayuu ku tilaalay. Fa qaaluu, markaas waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, lima facalta haada, maxaad u samaysay rasuulka sidaa maxaad u samaysay? Qaala, wuxuu yidhi: lacalahu, waxaa laga yaabaa, yukhafafu, in laga khafiifiyo, canhumaa, ayaga xaggooda cadaabka weeye, maa lam yeybasa, intaysan qalalin. Labadan laan aan ku taagay intaysan qalalin, waxaa dhici karto in labadan qof qabriga ku jiraan oo la cadaabayo cadaabkaas in laga khafiifiyo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuuna barayaa qofka muslimka inuu iska ilaaliyo kaadida iyo dadka isku dirka, sababto ah naara lagu muteystaa, naar ayaa lagu helaa ama cadaab ayaa lagu muteystaa. Wax haddii cadaab lagu muteysanayo qofkana inuu iska ilaaliyo wey. Marka xadiidkan intaasaan ka qaadanaynaa. Baabu siwaaki, wuxuuna u baab yahay cadaysiga, qofka inuu cadaysado, qofka muslimka ah ayuu u baab yahay cadaysiga wey. Xadiidkani 17aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, inaan dhibo haddii la la-yahay, calaa ummatii, ummadeyda dushooda, la amartuhum, waan amri lahaa, bisibaaki, cadaysiga ayaan amri lahaa inay cadaystaan, cinda kulli salaatin, salaad walba agteeda, salaad walba markay tukanayaan waxaan amri lahaa ummadeyda inay cadaystaan haddii la la-yahay inaan dhibo. Waana dabcan waa sidii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay, dhib bay ku noqonaysaa ummadda. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ummaddiisa u naxariisto, sababto ah qofka marki marar qaar waxay dhici karto inuu hurduhu kasoo kaco, salaadan ay ka tegayso. Haddii marka la yidhaahdo mar walba cadayso, mar walba cadaysa, salaad badan baa ku dhaafayso. Maraa laga yaabo inaa caday aadan haysan maanta, inaa caday aadan helin baa dhici karto, ama cadayga uu kaa lumay dhici karto. Marka waa dhib wey. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddii inaan dhibo lala-yahay ummadeyda, mar walba oo salaad ay tukanayaan waxaan amri lahaa inay cadaysadaan. Marka waa sunno qofka inuu cadaysto weeye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cadaysiga qofka uu cadaysanayo mardaatu lirabbi wa matharatu lilfam, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu raaligareeyaa, sidoo kalena afkan wuu nadiifiyaa. Marka qofka inuu cadaysto wey mar walba. Xadiidkeena 18aad, can Xudayfata ibni Yamaan radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, idaa qaama, markuu istaago, min alleyli, habeenkii.
Yashuusu mid marmariya faahu afkiisa bisibaaki cadaysa. Yacni nabiga caleyhi salaatu wasalaam habeenkii markuu istaago salaatuleyl uu istaaga, afkiisa wuu marmarin jiray, cadayga ayuu marmarin jiray, yani wuu ku dhaqi jiray, wuu nadiifin jiray afkiisa. Markaasuu salaadu istaagi jiray. Ilahi Rabbi subxaanahu watacaala ayuu la hadlayaa. Intaas ayuu tilmaamaya xadiidkan. Xadiidkana 19aad, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: dakhala, waxaa soo galay Cabduraxmaana ibnu Abi Bakr Asidiiq radia allahu canhuma cala anabiyi sala allahu alayh wasalam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu usoo galay. Cabdiraxmaan waa Abubakar wiilkiis wey, wuxuu la dhashaa Caaisha, Caaisha walaalkeeda wey. Marka nebiga ayuu usoo galay. Marka saxaabigaas qiimaha badan oo Caaisha la dhashto walaalkeeda ah ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam usoo galay. Wa ana aniguna musnadathu mid ku tiirisay xaalaan ahay nabigu wey caleyhi salaatu wasalaam ilaa sadrii, laabteyda. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaan ku tiiriyey laabtii ayaan ku tiiriyey. Ayaa waxaa soo galay Cabdiraxmaan ibn Abibakr ayaa soo galay. Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan la jirinkiis waxaa ahaaday siwaakun caday, caday ayuu haastaa, rutabun oo haddana qoyan, kaasoo yastanu uu ku cadaysanaya bihi asiga. Cabdiraxmaan baa soo galay, caday ayuu wataa, cadaygana asigaa ku cadaysanaya. Fa abda'ahu, waxaa raacsiiyey rasuulullahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, basarahu aragiisa. Rasuulka ayaa saan u fiiriyey. Markuu arkay cadaygii oo Cabdiraxmaan uu wato, rasuulka saan ayuu u fiiriyey, aragiisa ayuu raacsiiyey, yani cadayga ayuu rabaa wey. Fa akhadtu, markaasaan soo qaatay, asiwaaka cadaygii. Fa akhadtu, markaasaan soo qabtay, aan soo qaatay asiwaaka cadaygii. Faqadimtuhu, markaasaan u ruugay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa tayabtuhu, waana u wanaajiyey, yani waan u jilciyey. Uma dafactuhu, kadib waan u dhiibay ila nabiy sal alla alay wasalam. Fastanna, markaasuu ku cadaystay bihi cadayga. Famaa ra'aytu, maanan arkin rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, istanna asagoo cadaystay istinaanan cadaysasho axsana ka wanaag badan oo ka wanaagsan minhu kaas xaggiisa. Maalinkaas si fiican buu cadaystay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Famaa cadaa, muusan ka faaruqin ama muusan ka wareegin ama muusan yani laga joogin, kasoo wareegsanin, an faraqa, inuu ka faaruqay rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rafaca, kor ayuu u qaaday, yadahu, gacantiisa, aw isbacahu, ama fartiis ayuu kor u qaaday, saan ayuu yiri. Huma qaala, wuxuu yihi: fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa. Saddex jeer ayuu saas u yiri. Rafiiq alaclaa, yani saaxiibka sare, saaxiibka sare, saaxiibka sare. Yani nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa la dooransiiyey inuu noolaado ama inuu geeriyoodo. Kadib wuxuu yihi: fi rafiiq alaclaa. Uma intaas kadib qadaa, wuu gutay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuu geeriyooday. Wa kaanad, waxay ahayd, taquulu mid tiraahdo: maata, wuu dhintay nabiga caleyhi salaatu wasalaam bayna xaaqinatay, kalxanteyda, iyo wadaaqinatayn, iyo dhuunteyda isagoo u dhexeeya. Hadhu dhuunteeda inta ah iyo kalxanteeda iyadoo saan u hayso nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu dhintay ay leedahay. Marka waa darajo aada u qiimo badan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhintay isagoo dhabteeda ku sugan. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanaya, aada buu u dheer yahay, qofka cadiga inuu ku dadaalo ayaa la doonayaa. Wa fii lafdin, lafdi kale, fara-aytuhu, waan arkay nabiga ayaan arkay ay leedahay Caaisha, yanduru, asagoo fiirinay, ilayhi, ilaa sibaakin, cadayga ayuu fiirinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa caraftu, waan gartay, annahu nabiga yuxibu, inuu jecel yahay, asibaaka, cadayga inuu jecel yahay ayaan gartay. Faqultu, waxaan dhahay: aakhudhu laka, rasuulka ilahi makuu soo qabtaa, makuu soo qaadaa? Fa ashaara, markaasuu ishaaray, bira'sihi, madaxiis, an nacam, haa ayuu yiri. Hada kan lafdu lbukhaariyi, lafdigan Bukhaari iska leh. Walimuslimin waxaa usugnaa naxwuhu, naxwigiis oo kale ayuu leeyahay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam cadaysiga aada buu u jeclaa, xitaa isagoo geeriyoona ayuu jeclay inuu cadaysto. Marka qofka muslimka waxaa la doonaya nabigiis inuu ku daydo, inuu cadaysto ayaa la doonaya. Xadiidkeena 20aad, xadiidka u dambeeyey, can Abi Muusa Alcashariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ataytu, waxaan umaa annabiya sala allahu alayhi wasalam wahuwa asigoo yastaaku cadaysanaya, bisiwaakin, caday ayuu ku cadaysanaya. Qaala, wuxuu yihi marka: wa tarafu sibaaki, cadayga geeskiisa, calaa lisaanihi, nabiga sala allahu alayhi wasalam carabkiisa ayuu dul ahaaday. Wahuwa yaquul, asigoo dhahay nabiga, cu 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 buu ku hayaa. Wasiwaaka, cadaygana, fii fiihi, yani afkiisa ayuu dhex ahaaday. Kaanahu, waxaad moodaa, yatahawacu, inuu ismatajinayo. Yani qofka markuu cadayga uu qabta, carabkiisa uu ku xoolaayo, yani waxaa ka imanaysa kaana waxaad u malaysa inuu matagayo oo kale, cu ayuu leeyahay. Sidaas ayuu tilmaamayaa. Marka axaadiistan dhan waxay tilmaamayaan cadayga in lagu dadaalo, qofka inuu cadaysto, muslimka nadiif uu ahdayay tilmaamayaan. Casharkeena maanta wuxuu ku egyahay xadiidkeena 20aad ayuu ku egyahay. Insha Allah isbuuca soo socday ayaan ka bilaabi doonaa baabu masxi cala alkhufeyni ayaan ka bilaabi doonaa.
Wabilahi towfiiq.